والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وارزقنا فهما. جزاك الله خيرا. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء. باب فضل التوحيد وما يكفر من الذنوب. Waxaa ka fiican وما يكفر، وما يكفر فهذا hoostiga من الذنوب. Baabu fadli التوحيidi, towxiidka fadliga uu leeyahay ayuu u baab yahay. Baabkan wuxuu ka hadlaa fadliga iyo ajarka iyo thawaabka laga helayo towxiidka, iyo wamaa yukafiru wa takfiirihi, towxiidka inuu tirtiraayo ayuu u baab yahay, min adunuubi, dunuubta. Towxiidka dembi kasta uu tirtiraa, xataa haddii qofka gaalka ah hadduu maanta towxiidka u qaato, maxaan leenahay? Dunuubta waa laga tirtiraa, nadiif uu noqonaa. Wa qowli illaahi wa bayaani qowli illaahi, ilaahay qowlkiisa oo la caddeeyay ayuu ahaaday, tacaala waa sareeyaa: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Aladiina kuwa oo aamanuu rumeeyey, allaha ilaahay rumeeyey, maxay? Biquluubihim, walam yalbisuu aysan dheehin, iimaanahum iimaankooda aysan ku dheehin, bidulmin ay bishirkin, ilaahay wax lala wadaajiyo. Dulmigan waxaa loola jeedaa shirkiga. Macnaha markii aayadda ay soo degtay oo Ilaahay subxana wa tacala aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, asxaabtu waxay dheheen: ayunaa lam yadlim nafsaha? Qofaan nafsadiisa dulmin maba jiray dheheen. Qof kasta oo anaga naga mid aha nafsadiisuu dulmiyey bidulmin, maadaama Ilaahay uu yidhi. Markaasaa Nabi sal slam alam tasmacuu qawla arajuli asaalix, ninkii saalixa ah hadalkiisa ma maqlina miya? Yuu ila jeedaa Luqmaan: laa tushrik billah ina ashirka la dulmun cadiim. Dulmiga la sheegayo waa maxay? Ilaahay in wax lala wadaajiyo waa adlamu dulmi. Dulmiga kan ugu daran waa maxay? Ilahay in wax lala wadaajiyo. Dulmi kale waxaa jira, waa maxay? Dulmu linsaani nafsahu, qofka inuu isaga isdulmiyo, iyo dulmu linsaani alkhalqa, khalqiga inuu dulmiyo. Marka midda ugu daran waa maxay? Shirkiga wa. Aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, walam yalbisuu aysan dheehin, iimaanahum iimaankoodii, bidulmin ay bishirkin, shirki aysan ku dheehin, oo iimaankoodii nadiif ah oo Ilaahi subxaana wa tacala aysan wax la wadaajin. Ulaa'ika kuwaas lahum ay liulaa'ika almu'miniina, kuwaas iimaankaas la yimid waxaa u sugnaaday alamnu, amni, min alcadaabi addunyawiyi walukhrawiyi, cadaab adduunya iyo kii aakhiraba Ilaahu ka ilaalina, amni kaamilay helayaan. Qofka intii iimaankiisa uu la egyahay intaas in la eg ayuu amni u helaa. Wahum kuwaasi oo mu'miniintaas ah ayaa muhtaduuna hanuunay. Fi dunya maxay ku hanuunayaan? Ila alcilmi waalcamali asaalix, cilmigii laftirkiisa inuu Ilaahay ku hanuuniyo iyo camal wanaagsan. Wa fi laakhiratina ila aljanna, jannada lagu hanuunina. Maxaa yeelay in jannada lagu hanuuninayo waxaa tusaale u ah markii ahlunaar laga hadlaya, maxaa leeyahay? Fahduuhum ilaa siraati aljaxiim. Ahlunaar jaxiima jidkeeda ku toosiya leeyahay, ku hanuuniya. Maxaa meesha laga fahmaa? Ahluljanna intee lagu hanuuninaa? Jannadii lagu hanuuniya, jannadii la tusinaa. Marka qofka hadduu rabo amni kaamil ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisa uu ka badbaado, wuxuu kaga badbaadi karaa waa maxay? Iimaankiisa inuusan shirki uusan ku dheehin, inuu Ilaahay subxaana wa tacala wax la wadaajin. Can Cubaadata bni Saamiti qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam. Aayaddan marka maxay tusinaysaa? Fadliga tawxiidku leeyahay waa maxay? Fadliga tawxiidka uu leeyahay aayaddan maxay noo tusinaysaa? In qofkaas amni uu helayo uuna hanuunayo. Qofkii labada shay helo waa fadli weyn uu helay, Ilahay cadaabkiisna uu ka badbaada. Can Cubaadata bni Saamiti radia allahu canhu, saxaabigana laga soo wariyey, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: man qofkii shahida qira an laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila allahu maahna, Ilahay keligiisa in xaq lagu caabudayo, waxdahu ilahay keligiisa xaal uu yahay, laa shariika mid la wadaaga lahu Allah uma sugnaanin, inuu Ilaahay shariik uusan lahayn qofkii qira. Shahaada markii laga hadlayo waxaa la yidhahdaa ashahaadatu waa maxay? Shahaada macnaa iska dheh ma ahan. Ashahaadatu yasbiquhaa cilmun waictiqaad. Qofka intuusan waxaan qira intuusan dhihin horta waxaa ka horeeyo waa inuu shaygu u garanayo. Waan qiraa waxaa ka horeeyo horta inuu garanayo kow. Maxaa kaloo ka horeeyo? Waictiqaad, inuu rumaysan yahay. Hadduusan shayga qofka uusan rumaysnayn, waan qirsanahay ma dhihi karo. Haddii shayga qofka uusan cilmi u lahaynna, waan qirsanahay ma dhihi karo. Hadda masalan xataa shahaada macnaa shuhuud ma la yirahdo dadka markhaatiyaalka, shuhuud min shahaaday ka timid. Qofka muxuu ku markhaati kici karaa? Wuxuu og yahay.
Wuxuusan ogeyn markhaati ma noqon karo, lama ogola. Sidaa darteed maxaa loo baahan yahay? Shahaada waxaa ka horeeya cilmi. Shayga uu leeyahay qofka waan qirsanahay waa inuu cilmi uu leeyahay. Labo, waa inuu rumaysan yahay. Hadduusan cilmi u lahayn, shahaada ma ahan. Ilahi markuu ka hadlaya muxuu yidhi? Ilaa man shahida bilxaqi wahum yaclamuun. Ilaa man shahida bilxaqi ay bilaa ilaha ila Allah, qofka laa ilaha ila Allah qiray, wahum ayaga oo yaclamuun, waa inuu cilmi uu leeyahay. Hadduusan cilmi u lahayn, shahaada ma aha. Tan labaad maxaa loo baahan? Ictiqaad, waa inuu rumaysan yahay. Hadduusan rumaysan, waan qirsanahay ma dhihi karo, ilaa haddii been uu sheegayo ma ahana. Sida munaafiqiinta ilaah uu ka hadlaya muxuu yidhi? Idaa jaa'aka almunaafiquuna qaaluu nashhadu inaka larasuulu llah. Hadalkooda waay, wallahu yaclamu inaka larasuuluh. Macnaa ayaga maxay dhaheen? Nashhadu inaka larasuulullah, waxaan qiraynaa ay dhaheen, laakiin ictiqaadka ma ahayn. Ictiqaad maadaama aysan ka ahayn, ilahi muxuu yidhi? Wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Shahaadadooda waa la radiyey. Marka qofka markuu leeyahay shaygaanan qirsanahay, waxaa ka hore inuu cilmi u leeyahay. Labo, waxaa ka hore inuu rumaysan yahay oo ictiqaadsan yahay. Man qofkii shahida qira an laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila Allahu maahane, waxdahu keligiisa xaal uu yahay Allah, laa shariika wax la wadaagan inuusan jirin lahu Allah, wa ana Muxamadanna qira cabduhu Cabdullah, ilaahay addoonkiisa inuu yahay, wa rasuuluhu rasuulullahi uu yahay. Oo haddana wuxuu qiray Nabi Muxamed ilaahay addoonkiisa inuu yahay, rasuulkiisana uu yahay. Wa ana Ciisa, Nabi Ciisana qira Cabdullahi, ilaahay addoonkiisa inuu yahay, iyo wa rasuuluhu rasuulkiisa inuu yahay. Wuxuu qira inuu Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisa u yahay. Cabdullaahi markii Ilaahay oo nabigu uu leeyahay, qofkii qira inuu Nabi Ciise Cabdullahi u yahay, raddun cala annasaara. Nasaara la radina, maxay leeyihiin? Mar ilaah waay dheheen, marna ibnullah waay dheheen waaye. Wa rasuuluhuna waxaa la radinaa Yahuuda. Yahuuda maxanaa Ilaahay rasuulkiisa waay Nabi Ciise, Ilaahay rasuul uu soo diray waay. Yahuuda waxay dheheen: innaa qatalna almasiixa Ciisa bna Maryama, anagaa dilnay, bal huwa bnu zinan, wecel waayay dheheen, wa ummuhu bagiy, hooyadiisna macnaa zaaniyad waayay dheheen. Qoolkooda la radinaa. Wuxuu yidhi wa rasuuluhu, ibnu zina ma ahan, ummuhuna bagiy ma ahan, waa Ilaahay rasuul uu soo dirsaday. Waa qofka inuu qiraa Nabi Ciise inuu rasuulkiisa yahay. Sidaa darteed waxaa la yidhi nin oo kirishtaanka ka mid ah ee nin muslim uu weydiiyey: muslimiin haddaad tihiin waana dulmisan oo waxaad leedihiin haddii oo muslimiin annahay, anaga ahlu kitaabka oo nasaarada ka mid ah gabdhahooda waan guursan karnaa. Anaga hadda nasaara haddaan nahay, gabdhihiina waanoo diideen, waxaad leedihiin ma guursan kartiin. Adna waxaad leedihiin gabdhihiina oo maxaa la yirahdaa nasaarada waad guursan kartaan. Sax moo? Haddii qofta ahlu kitaab ay tahay ama nasaar ama yahuud oo maxaa la yirahdaa najaasi waxaasna aan gudagelaynin, oo maxaa la yirahdaa muxsanaadna ay yihiin, dhowrsan oo zini waxaas aan ku dhicinin, nadiif ay yihiin, waa la guursan karaa, laakiin shuruud ay leedahay. Marka wuxuu yidhi anaga gabdhihiinana guursataan oo tiina aad noo diidaan, cadaalad maahan, waa dulmi. Cadaalad waayuu yidhi. Waxay cadaalad ku noqotu yidhi, anaga nabigiina waan rumaysannahay, nabigiina oo Ciise ah waan rumaysannahay, idinka nabigeena Nabi Maxamed rumeeya, gabdhihiina idin siinayna. Intaas le waa mas sax moo? Nabi Maxamed rumeeya, gabdhihiina idin siinayna. Anaga nabigiina rumaysana, gabdhihiisa saasaan ku qaadan uu yidhi. Runtiis moo? Runtiis waaye. Wa anna Ciisana in oo qira Cabdullahi, ilahay addoonkiisa inuu yahay, wa rasuuluhu rasuulkiisa uu yahay, wa kalimatuhu kalimadiisna uu yahay. Nabi Ciise waa Ilaahay kalimadiisa oo alqaa Ilaahay uu riday haa kalimadii ilaa Maryama, Maryama xaggeedii. Kalimada waa maxay? Ina mathala Ciisa cinda Allahi kamathali khalaqahu min turaab uma qaala lahu kun fayakuun. Ilaahay kun uu yidhi, fakaana, wuu ahaaday. Kalimada lagu sheegay waa maxay? Asagaa kalimada Ilaahay ah ma ahane, kalimada Ilaahayuu ku ahaaday. Jiritaankiisa inuu jiro oo uu ahaado kaa'in xayi ah, mid nool inuu ahaado, muxuu ku noqday? Ilahay markuu yidhi kun fakaana, waa ahaaday. Wa ruuxun, ruuxna inuu yahay, ruuxdaas oo minhu min Allahi ka ahtay. Macnaa Ilaahay ruuxdiisa waa lagama wadee, waa ruux Ilaahay subxaana wa tacaala uu geliyey, waa tashriif, waa la sharafay. Markii lagu leeyahay masalan beytullah, masaajidka oo kale maxaa leeyahay? Beytullah, Ilahay gurigiisa waay. Maxaa laga wadaa? Waa tashriif, meesha la sharafaa. Markii adiga lagu leeyahay Cabdullah, Ilahay addoonkiisa tahay, adigaa lagu sharafay. Maxaa leeyahay? Magac oo weyn ayaa lagu tiiriyey oo ah Allah jala jalaaluh. Wa ruuxun, ruuxna inuu ahaaday oo minhu min Allahi xaggiisa ka ahaatay. Waljannata jannadiina qira xaqun inay tahay, wannaara naartina qira xaqun inay tahay, inay jirto jannadiina ay jirto. Adkhala wuu gelinaa hu qofkaas oo intaas oo lasoo sheegay qiray, Allahu ilahi wuxuu gelinaa aljannata jannadii calaa maa shay korkiisuu ku gelinaa kaana ay wujida la helay oo min alcamali camal ah, camal kasta uu la yimid Ilahi wuu ka aqbala hadduusan shirki la imaanin, hadduusan shirki la imaanin. Akhrajaahu Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray hu xadiidka. Macnaha meesha waxaa laga fahmaa, waxaa laga yaaba qofka camal fiican iyo wanaagsan inuu la yimaado, camalkaas fiican iyo wanaagsan uu la yimid ayaa Ilahay janna uu ku gelinaa. Laakiin waxaa la yidhi dukhuulu ljannati qismaan, jannadoo la galo waa laba qaybood. Waxaa jiro dukhuulun awaliyun, dukhuulun aakhiriyun. Culama qaar waxay dhahaan dukhuulun xaaliyun, dukhuulun ma'aaliyun. Dukhuulun xaaliyun maxaa laga wadaa? Isla markii qofka inuu galo, iyo dukhuulun ma'aaliyun mar dambe inuu galo. Marka Ilahi waxaan ka baryaa dukhuulun xaaliyun Allah na siiya, aamin ah. Waa maxay dukhuulun xaaliyun? Qofkan waa la xisaabiyey, xasanaadkiisa iyo sayi'aadkiisa, xumaantiisa iyo wanaagiisa, xumaantiisa ayaa macnaa yaraatay, wanaagiisa batay. Ilaahi subxaana wa tacala wuu u naxariistay, isla markii wuxuu galaa qofkaas jannadii. Waa dukhuulun xaali, isla markii wuu galay. Dukhuulun ma'aaliyuna jiro, dadaa dunuub ku dhacay, dunuubtooda iyo maxaa la yidhahdaa xasanaadkooda, dunuubtooda badatay, dunuubtooda badatay, waa taxta mashii'ati illaah, Ilahay mashii'adiisa hoos imaanayaan. Markaas waxaa la leeyahay jannada, maxaa jannada shuruudaheeda waxaa ka mid ah in la galo inuu qofka nadiif u yahay. Maxaa la sameynaya? Naartaa la gelinaa, naarta ayaa la gelinaa, naarta lagu nadiifinaa, dunuubtiyaa laga tirtiraa. Markii naarta laga soo saaraa bi oo la yirahdo nahrul xayaa, webi la yirahdo, webigaasaa lagu ridaa. Markaas ayagoo nadiif ah ay jannada geli doonaan. Kaas maxaa la yirahda? Dukhuulun ma'aaliyun, hor kama gelin naarta, markay galeen kadib ayay maxaa la jannada galeen. Marka waxaa Ilahay ka baryaynaa allahuma adkhilna jannatak min gayri saabiqati cadaabin walaa xisaab, xisaab la'aan iyo cadaab la'aan Allahna geliyo. Baaraka Allahu fiikum. Walahumaa Bukhaari Muslim waxaa u sugnaaday ay riwaayatun, riwaayada u sugnaatay fi xadiidi Citbaana, saxaabigan Citbaan la yirahda xadiidkiisa oo nabiga sal ly slam uu yidhi fa ina Allaha Ilaahay xarama wuu ka xarimay cala annaari, naarta wuu ka xarimay, man qof qaala yidhi laa ilaaha ila Allah. Ilaahay qofkaas naarta wuu ka xarimay oo dhahay laa ilaaha ila Allah, yabtagii uu doonayo bidalika ay biqowlihi laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah uu leeyahay wuxuu ku doonaa wajha Allah, Ilahay wejigiisa, Ilaahay wejigiisa, Ilaahay raali ahaanshihiisuu rabaa. Qofkaas Ilaahay subxaana wa tacala naarta wuu ka xarimay. Marka xarimitaanka qofka naarta laga xarimayo yaa laba loo qeybiyey, si fiican ii fahma. Waxaa la yidhahdaa taxriimu dukhuul iyo taxriimu khuluud. Taxriimu dukhuul iyo taxriimu khuluud, sida hadda aan sheegna waaye. Taxriimu dukhuul waa maxay? Qofkan inuusan naarba arkin oo naarba aysan taaban. Taxriimkaas maxaa la yidhahdaa? Taxriimu dukhuul, inuu galo Ilahi uu ka xarimay. Iyo waxaa jiro taxriimu khuluud. Waa maxay? Hadda maxaan sheegnay kuwa qaar ay jiraanoo naarta ay galayaan laakiin kuma waarayaan. Taxriimu khuluud, inay ku waaraan waa Ilahi uu ka xarimay. Marka maxaa fiican, taxriimu dukhuul mise taxriimu khuluud? Dukhuul, taxriimu dukhuul, inaadan naarta arkin. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala dadkaas naga mid dhigo. Xadiidkan waxaa sabab u ah saxaabigan Citbaan nabigu la tukan jiray, markii kale araggiisa daciifay, wax uu arki waayo. Marka nabigu wuxuu ka codsaday meel gurigiis ka mid ah inuu ku tukado oo meeshaas musalla uu ku dhigto oo dadka imaam oo tolkiisa inuu imaam uu noqdo. Nabigu maalin uu balamay wuu u yimid, salaadii uu tukaday, meeshii rabay uu ku tukaday, raashinaa loo samey, raashinkii la cunay. Markay sheekaa bilaabatay, waa la sheekaynayay. Markaasaa ninaa warkiisa ay soo qaadeen oo la yidhahdo Malik ibnu Dukshum. Ninkaasa warkiisa la soo qaaday, Malik ibnu Dukshum ka warama. Ninaa soo isaa, huwa munaafiqun uu yidhi, huwa munaafiqun, ninkaas waa munaafiq uu yidhi Malik ibnu Dukshum. Nabigu wuxuu yidhi laa taqul haakada, laa taqul haakada, sidaan ha dhihin, munaafiq waaye ha dhihinoo miyaadan arkaynin ninkan inuu yahay laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah inuu leeyahay miyaadan arkaynin? Marka sidaas wuxuu yidhi ha dhihin qofka. Sidaa darteed maxaan leenahay? Qofka daahirkiisa ayaan xukminaynaa, baatinkiisa naxnu naxkumu aldawaahir wallahu yatawallaa assaraa'ir, wixii sir ah Ilaah iska leh, laakiin qofku wuxuu kuu muujiyo ayaad ku xukminaysaa. Nabiga sal slam wuxuu munaafiq waa hadhihin, maxaa yeelay waxaad arkaysaa inuu ninkan laa ilaha ila Allah uu leeyahay, yabtagii bidalika wajha Allah. Ya qofka haddii Ilaahay subxana wa tacala dartiisa ay ka tahay, Ilahi subxana wa tacala qofkaas naarta wuu ka xarimaa. Sidaa darteed ayu alaxibatu fillah, hal shay iska ilaaliya. Shareecada hadday dhahdo qofkii sidaan sameeyey lacnad ha ku dhacdo, iyo qofkii wixii sameeyey ha ku ridin, xukunka ha ku ridin. Mathalan waxaa la yidhi lacana Allahu shaariba alkhamri, qofka khamrada cabo Ilaahay ha lacnado. Qofaad aragtay oo muslim ah khamr cabaay, lacnaka Allah ha dhihin, lacnaka Allah ha dhihin. Hey, shareecadaba tiriye Ilaahay ha lacnado, shareecada hebel ma dhihin, maxay tiri? Qofkii caba. Haddana waxaa jirta shuruud iyo mawaanic, shuruud iyo mawaanic.
Maalan qofkan oo qamrada cabayo waa lagu qasbi karaa. Kow, waxay ka ahaan kartaa jaahilnimo, waxay kala qoon kartaa in maxaa la yidhahda qofkan maxaa la yidhahda dembi uu ku dhacay. Maxaa yidhi nabiga sal Allahu alay wasalam, hadda nabigaa yidhi, nabiga wuxuu yidhi lacana Allahu shaarib alqamri. Nabigaa yidhi, muxuu yidhi? Qofkii qamrada caba Ilaahay ha lacnaduu yidhi. Yaa dhahay? Asagoo saas yidhi oo nabiga sidaas uu hadlay, yaa maalin waxaa loo keenay nin khamrada cabay. Markaasaa la garaacay. Markuu mar labaad, mar saddexaad, nin asxaabta ka mid ah wuxuu yidhi lacanaka Allah, mar maxaa sidaan ninkan loogu keena yidhi, Ilaahay lacnadiisa kugu dhacdee. Markaasuu yidhi laa talcanhu, ha lacnadina la yidhi, yaa ha lacnadin, miyaadan arkaynin Ilaahay rasuulkiisa inuu jecel yahay ninkan? Yaa marka adiga xukunka caamka ah ha ka dhigin xukun oo khaas ah, wax badan badana dhici kara. Marka khaas ha ka dhigin. Baaraka Allahu fiikum. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه ayaa laga soo wariyey can rasuuli illaahi sal alla ly slam raawiyan wanaaqilan, asaga wuxuu ka soo guuriyey can rasuuli illahi sal ly slam qaala inuu yidhi qaala Muusa, nabi Muuse ayaa wuxuu yidhi calayhi asalaamu, nabadgelya dushiisa ha ahaatee, yaa rabbi, Rabbiyow, callimnii ibar shay-an, shay ibar, shayga oo adkuruka aan kugu xuso, wa adcuuka aan kugu baryo bihi shaygii, shay adiga aan kugu xuso aana kugu baryo. Qaala wuxuu yidhi Allah qul lah yaa Muusa, nabi Muusow, laa ilaaha ila Allah dheh. Wax la igu xusa iyadaa ugu fiican, wax la igu baryana iyadaa ugu fiican. Maxaa qofka markay laa ilaaha ila Allah uu leeyahay, hadafkiisu muxuu yahay? Janna ku hel, naar kaga badbaad. Ducna way tahay, dikrina way tahay. Qaala markaasuu yidhi nabi Muuse yaa rabbi, Rabbiyow, kullu cibaadika addoommahaaga dhan yaquuluuna waxay leeyihin haada qowlkan, addoomaha dhan laa ilaha illa Allah ay leeyihiin. Macnaa yaraysasha kama ahan, asaga waxay ka tahay wax asaga in lagu qaasiyo luu rabaa, dadka dhan way leeyihiin yidhi. Qaala markaas Allah wuxuu yidhi yaa Muusa, nabi Muusow, low haddii ana asamaawaati asabca, samadaha toddobada ah, iyo wacaamirahunna midka camira oo geyri aniga aan ahayn, iyo walaradiina dhulalka asabca ee toddobada ah, fii kifatin haddii la saaro miisaan, walaa ilaaha ila Allahuna fii kifatin miisaan la saaro, iyadana miisaan ay ku sugan tahay, maalat bihinna waxa ay la leexanaysa oo ka kor noqonayso laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allah adduunka dhan way ka culus tahay. Kelimadaas sidaas u culus ayaa Ilahay uuna siiyey. Ka warama, Ilahay uu ku qiimeeyey jala jalaaluhu. Marka meesha maxaan ka dareemaynaa? Wax ka culays badan laa ilaha ila Allah inaysan jirin. Waay rawaa waxaa weriyey xadiidkii Ibnu Xibbaan walxaakimu wasaxaxa. Adiga xadiidka waa la daciifiyey, waa la daciifiyey, laakiin shawaahid uu leeyahay, shawaahid ayaa uu leeyahay, axaadiis kale oo xoojinaya xadiidkan. Walitirmidiyi, imaamu Tirmidi ayaa u sugnaaday, ay xadiithun xadiis, waxasana imaamu Tirmidi wuu taxsiiniyey xadiidkii, waa Xasan uu yidhi. Can Anasin marwiyun, waxaa laga soo guriyey xadiidkaas can Anasin qaala wuxuu yidhi samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala Allah alay slam yaquulu, asagoo dhahayo qaala Allahu, ilahi wuxuu yidhi tacaala waa saraya, ya bna aadama, Aadam wiilkiisiyow, low haddii ataytanii aad ila imaadid qiyaamadii biquraabi alardi, arladii muggeedii, dhulka muggiisa, dhulka oo buuxa oo khataaya gifaf ah, dhulka muggiisa oo dembi ah haddaad ila imaadid, uma kadib laqiitanii aad ila kulantid, laa tushriku xaal aadan wadaajinaynin bi aniga shay waxba aad ila wadaajinaynin oo shirki aadan la imaanaynin, la ataytuka waan kula imaanaa biquraabiha, biquraabi alardi, dhulka muggiisa oo makfiratan dembi dhaaf ah. Laa ilaha illa waxbin soo maaha. Macnaa wuxuu yidhi dhulka oo muggiisa oo dembi ah haddaad ila imaadid laakiin shirki aan ku jirin, Ilah wuxuu yidhi dhulka muggiisa oo dembi dhaaf aan ku siinaa. Meesha marka waxaad ka fahmaysaa qofka bini aadam waaye, wuxuu doona ahaado dembigu ku dhacaa, laakiin maxaa loo baahan yahay? Wa khayru khataa'iina tawaabuun. Dadka gifa waxaa ugu khayr badan kuwa isla markii Ilaahay u noqda. Laakiin lama rabo dembigu dhaca, astaqfirullah, astaqfirullah, haddaba ku laabanaa, kaas wuxuu noqonaa kalmustahzi'i birabbih, qof rabbigiisa ku jeesjeesaayuu la mid yahay. Macnay dhibka tahay wuu ka noqday, nafsadiisa ka tambadisay inuu istikfaar ula yimaado, salaadii uu tukado. Maxaa Nabi sal slam wuxuu yidhi low lam tudnibuu, haddaadan dembi ku dhici lahayn, ladahaba Allahu bikum, Ilaahay wuu idin baabi'in lahaa, wala jaa'a biqowmin, daduu la imaan lahaa, yudnibuuna dembi galaayo, fayastakfiruuna Allaha tacaala, Ilahay dembi dhaaf weydiisanaayo, fayakfiru lahum, una u dembi dhaafayo. Macnaha limaada waxaa li xataa culimo qaar waxay dhaheen haddii qof dembi ku dhaco adduunka aan jiri lahayn, ismu min asmaa illaha meesha ka bixi lahaa, magaca Ilahay magaciisa ka mid ah meesha ka bixi lahaa. Waa maxay? Alghafaar, Allah dembi dhaafka badan. Qofbaa dembi ku dhaca hadduusan jirin, yaa loo dembi dhaafaa? Marka lagama wadaa la yidhi qofka in lagu dhiiragelinayo dembi inuu ku dhaco, Laakiin waxaa laga wadaa qofkaa raja la gelina, haddaad dambe ku dhacdid mar kale ha ku noqoninoo is ilaali. Haddaad ku dhacdidna nafsadii kaa tambadisana, istikfaar iyo shuruudihii loogu talagalay toobada la imaw. Fiihi fi hada albaabi, baabkan waxaa ku sugan masaa'ilu masaa'il. Aluulaa, midda ugu horeysa waxay tahay sacatu fadli illaah, Ilaahay fadligiisa waasacnimadiisa. Ilahay fadligiisa waa waasic. Waa maxay? Qof intaas dembi la yimid, Ilahay subxana wa tacala shirki ahayn, Ilah wuu dhaafaa qofka. Athaaniyatu, masalada labaad waxay tahay kasratu thawaabi tawxiidi, tawxiidka ajarkiisa ama thawaabkiisa inuu badan yahay cinda Allahi, ila agtiisa. Ajar badan ayuu qofka u helaa qofka markii tawxiidkiisa oo saafi uu yahay. Athaalithatu, midda saddexaad waxay tahay takfiiruhu, tawxiidka tirtiridiisa uu tirtiraayo, maca dalika ay maca athawaabi alkathiir, isagoo thawaabkii faraha badnaa qofka uu yeeshay, maxaa loogu daray? In laga tirtiro lidunuubi, dunuubta, dembiga Ilah uu ka tirtiraa. Alraabicatu, masalada afaraad waxay tahay tafsiiru alaayati, aayaddii fasiraadeedii, allatii aayaddaasoo fii suurati Alancaam ku sugnaatay, suurat Alancaam oo ah aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin. Dulmi maxaa lagu fasiray? Ashirk. Alkhaamisatu, midda shanaad waxay tahay, masalada shanaad, ta'amulu alkhamsi allawaati, shantii shay in la fiiriyo oo ku sugan fi xadiisi Cubaada, man shahida an laa ilaha ila Allah wa ana Muxamadan Cabdullah warasuuluhu wa ana Ciisa Cabdullah wa kalimatuhu alqaha. Shantaas shay la sheegay in la fiiriyo. Asaadisatu, annaka adiga idaa jamacta, haddaad kulmisid, baynahu xadiiskan oo bayna xadiisi Cubaada iyo wa bayna xadiisi Citbaan, Citbaan labadooda xadiis haddaad kulmisid, iyo wamaa wixii bacdahu xadiiskaas ka dambeeya, xadiiska Citbaan ka dambeeyo, tabayana laka, waxaa kuu caddaanayo macnaa qowli laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allah in la yiraahdo macnaha loola jeedo, macnaa laa ilaaha ila Allah in la dhaho keliya ma ahe, waa in uu la socdaa camal. Xadiiska maxaa la yirahda Cubaada muxuu yidhi? Calaa maa kaana adkhalahu Allahu aljannata calaa maa kaana min alcamal. Camala la iska rabaa. Watabayana laka, waxaana kuu caddaanayo khata'u lmaqruuriina, kuwa la kediyey gefkoodii oo ay leeyihiin laa ilaha dhihitaankeedaba kugu filan. Macnaa in la iska rabo camalna la iska rabo. Asaabicatu, masalada toddobaad waxay tahay atanbiihu, baraarujinoo laisku baraarujinayo, lisharti aladii, shardigii, fii xadiisi Citbaana, Citbaan xadiiskiisa ku sugnaaday. Maxaa shardi Ilahi nabiga uu ka dhigay? Yabtagii bidalika wajha Allah, Ilahay wejigiisu ku doona. Laa ilaha inuu iska dhahay ma aheene, Ilaahay dartiisu u yidhi. Athaaminatu, mida sideedaad waxay tahay kownu alambiyaai, ambiyadii inay yihiin yaxtaajuuna kuwa u baahan litanbiihi, in lagu baraarujiyo, calaa fadli laa ilaaha ila Allah, laa ilaha illa Allah fadligay leedahay. Ambiyada laftirkooda waxay u baahan yihiin layidhi in lagu baraarujiyo laa ilaha ila Allah fadliga ay leedahay in loo sheego. Anaga ka waran marka Nabi Muuse markii uu yidhi Ilaah waxa kugu xuso ii sheeg oo aan kugu baryo, maxaa la yidhi? Qul laa ilaaha ila Allah. Markii dambe fadligeeda loo sheegay. Anagaa u baahan maanta laa ilaha illa Allah fadligeedii lanoo sheegay ayaan u baahannahay. Attaasicatu, midda sagaalaad waxay tahay altanbiihu, baraarujin laysku baraarujinayo, lirujxaaniha, laa ilaaha ila Allah inay culus tahay, bijamiici almakhluuqaati, makhluuqaadka dhan inay ka culus tahay, maca inkastoo ana kathiiran, in badan oo miman dad ka mid ah, yaquuluhaa, laa ilaha ila Allah dhahayo, yakhifu uu fududaan doono miisaanu, miisaankiisa. Dad badanoo laa ilaha ila Allah dhahayo maalinta qiyama markay tahay waxaad arkaysaa miisaankooda fududaanayo. Maxaa leenahay? Alcilatu fi lqowl aw ilqaa'il? Ciladii iska leh ma qowlka iska leh mise qaa'ilka iska leh? Qaa'ilka ninka dhaha waayo. Macnaa qofkan inuu miisaankiisa u fududaado asagaa sabab u ah. Laa ilaha way culus tahay, laakiin asagaa sabab u ah inuu fududaado miisaankiisa. Alcaashiratu, mida tobnaad waxay tahay annasu, caddayn oo la caddeeyo, calaa ana alaradiina, dhulalkii, sabcun, toddoba inay yihiin, kasamaawaati, samadaha oo kale. Laakiin hadda dad qaar iskuulaadka soo mara waan aragnay. Imise dhulaa la sheegay? Sagaal dhuloodaa la sheegay, soo maahan? Miriikh, Mushtari, Utaarid, Zuxal iyo waxaas. Hadda ma xusuus iskuulada markaan dhiga jirnay ya mereyaasha. Allahu aladii khalaqa sabca samaawaati wamin alardi mislahun. Nabi sal ly slam wuxuu man dalama qiida shibrin min alardi, qofkii taaka in la eg oo dhul ah qof ka dulmiya, tuwiqahu min sabci ardiina yowma alqiyaama, min sabci ardiina, aradiina cafan. Marka sidaa darteed maxaa ka fahmaynaa dhulalka inay toddoba ay yihiin. Waayahay. Alxaadiyata cashrata, midda 11aad waxaa la yidhi ana lahunna, samadahay dhulka waxay leeyihiin cumaara, kuwa camira. Dhulka dada camiro oo ka mid ah bani aadamkii, jinkii, Iyo xayawaanaadkii, samadana malaa'igta. 12 إثبات الصفات sifooyinkii oo la sugo waay, khilaafan anagoo khilaafina, ay nukhaalifu waan khilaafina, khilaafan lilashcariyati, ashcariyada oo macnaa hadda maxaa nabiga sal slam sheegay? Wajha Allah, ilahay wejigiis, inuu ilahay weji u leeyahay waan sugaynaa, laakiin kayfiyada may. Bal hadda fiiri, bani aadamka waxyaaba qaar hadda uusan arkin uu rumaysan yahay jiro. Ma arkin wuuna rumaysan yahay. Caqli inaad leedahay ma rumaysan tahay mise ma rumaysanid? Hay sheeka caqliga imise kiilo waay? Ma madow yahay, ma cad yahay, ma guduudan yahay? May, caqligaaga ma sheegi kartid, laakiin inuu caqli jiro. Kadalika inuu ilaahay weji uu leeyahay yaa noo sheegay? Nabigaa noo sheegay, wabtagi bidalika wajha Allah, laakiin kayfiyada maan sheegi karnaa? La. Hidada waxay leeyihiin haddii ilahay weji loo sugo, bani aadamkana weji uu leeyahay, waxaa meesha imanaya inay isku ekaadaan. La, waxaa la yidhi alitifaaqu fi lasmaa laa taqtadi alitifaaqa fi lmusamayaat. Macnaa waxaa jiro magacyo laisla wadaago, laakiin ashyaada lagu magacaabayo ku kala duwan yihiin. Hadda masala tusaale ahaan ka soo qabo, sankeygaad leedahay, geel san ma laho mise geel sankiis wax kale maa lagu magacaabaa? Dafuurkiis maa leedahay? Geeli sankiisaad leedahay, adna sanaad leedahay, isku mid miya? Way kala duwan yihiin soomaan. Markii lagu leeyahay shaygan qofkan uu leeyahay, shaygan uu leeyahay, maxaa leenahay? Magac ahaan waay, laakiin amaa isku qaab ahaan way ku kala duwan yihiin. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala wejigaa loo sugay, waan sugaynaa. Yaa u sugay? Nabiga sal alla alay wasalam. Ilaa isaga laftigiisu sugay, wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam, waan sugaynaa, laakiin dabagali waxaas ma samaynayna. Baaraka Allah fiikum. 13 midda 13aad wuxuu yidhi annaka adiga idaa carafta, haddii aad garatid, xadiida Anasin, Anas xadiidkiisa, carafta waxaad garanaysaa. Macnaa xadiid Anas muxuu tilmaamaa? Tii hadda mo innaka law ya bna aadam low ataytanii biquraabi alardi khataaya, waxaad garanaysaa uri ana qowlahu, nabiga qowlkiisa fi xadiisi Citbaana ku sugnaaday oo uu yidhi faina Allaha xarama cala annaari man qaala laa ilaha ila Allah yabtagii bidalika wajha Allah, ilahay wejigiisu ku doonaa. Markii nabigu uu leeyahay waxaad fahmaysaa annahu inuu yahay qowlkaas tarku shirki, waa in shirki laga tagaa. Macnaa dhihitaan keliya inaysan ahayn waxaad ku ogaanaysaa. Maxaa li ilahi muxuu yidhi? Markaad ii imaadid qiyaama dhulka mugaysa oo dembi ah, laakiin maxaa la yidhi? Uma laqiitanii laa tushriku bi shay-an. Dembi dhaafkaas muxuu ku xiran yahay? Waa inuun shirki qofka uusan la imaanin. Laysa inuusan ahayn qowlaha bilisaani, carabka keliya in laga dhaho keliya ma ahan. 14 midda 14aad waxay tahay ta'amulu ljamci, kulmintii oo la fiiriyo, bayna kowni Ciisa iyo wa Muxamadin, Nabi Ciise iyo Nabi Muxamed inay ahaadeen cabday illaah, Ilaahay labadiisa addoon, iyo warasuulayhi, labadiisa rasuul. Sifooyinka ugu fiicna yeeshee waa maxay? Inay Ilaahay addooma ay u yihiin, Ilaahay oo maxaa la yirahdaa rusushiisna ay yihiin. 15 midda 15aad waxay tahay macrifatu ikhtisaasi kown Ciisa, Nabi Ciise la khaas noqoshadiisa in la garto, bikownihi ahaashiisa uu ahaaday kalimat Allah. Maxaa loo yidhi kalimat Allah? Liannahu kaana bikun kuna ila yidhi fakaana, wuu ahaaday. 16 waa maxay? Macrifatu kownihi, Nabi Ciise inuu yahay in la garto, ruuxan, ruux oo minhu ilahay xaggiisa ka ahaatay. Macnaa ruux ilahay xaggiisa ka ahaatay maxaa la yidhi? Waa ti ilah u yidhi fanafakhnaa fiihi min ruuxina. Ilahi subxaana wa tacaala markuu ka hadla Jibriil uu soo diray, Jibriil xataa wuxuu ku yimid qaab rajul ku yimid, qaab rajul ku yimid. Waa tii ay tiri innii acuudu biraxmaani minka in kunta taqiya, iga fogo ay tiri haddii Ilaahay aad ka cabsanaysid. Markii dambe wuu afuufay, maxaa la yidhahdaa, jeebkeedu afuufay, kuleetigeedii. Sidaasuu maxaa la yidhahdaa Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku abuuray Nabi Ciise. 17 waxay tahay macrifatu fadli aliimaani, in la rumeeyo fadliga uu leeyahay oo la garto, biljannati, jannada, wannaar. Shuruudaha jannada lagu galo iyo naarta maxaa kamid ah? Shuruudaha jannada lagu galo maxaa kamid ah? In qofka uu qirsanaya inay jiraan janna iyo naar. 19 midda 19aad wuxuu yidhi macrifatu in la garto ana almiisaana, miisaankii, lahu inuu leeyahay kifataan. Macnaa kifa waxaa la yihahdaa miisaanka guud ahaan miisaana la yihahdaa. Marka muxuu leeyahay? Laba dhinac ma aho, kifataanka sidaasaa loola jeedaa, laba dhinac inuu miisaanka uu leeyahay. Adiga laakiin waxaa la yidhi sheekh asaga siduu u fahmo waayo. Macnaa xadiidka wuxuu tilmaamaa, culamo qaar waxay leeyihiin xadiidka wuxuu tilmaamaa low annaha haddii lacala miisaan la saari lahaa, lagama hadlaya miisaanka qiyaamo, lagama hadlayo layidhi, miisaanka qiyaamo lagama hadlaayo. Culamo qaar sidaasay dheheen. 20 mas'alada 20aad waxay tahay macrifatu dikri wajhi, wejigii xusidiisa oo la garto. Macnaa wejiga Ilaahi subxaana wa tacaala loo sugay, anagana Waan u sugaynaa. Hada billahi tawfiiq, wallah subxana wa tacala ma naqulu wakiila.